Calaykum waraxmatullah. Asxaabta TikTok iyo xiran dhammaantiin soo dhawaada. Markii aan arko dhul aada fursad u ah, qiimihiisana uu aada u jaban yahay, dhulka lamidka ahna ka hooseeya qiimo ahaan wax badan, qofka markaa iska iibinayaan dan iyo duruufay hayso, waxaan jeclaa inaan idinla soo wadaago si aa uga faa'iidaysataan. Halkaas waxaa ka aragtaan dhismaha kor meeshaas aa ka arkaysaan oo kaleeto waa masaajidka markaska. Waxaa joogaa markaska Ceelasha Biyaha. Dhulkan biyihiina waa leeyahay, korontadiina waa leeyahay. Meeshaan laba boosaa ku jirto, korontadina waa taasaa intaasay kuu jirtaa. Sidoo kale jaayga waa kana intaanuu kuu jiraa oo kaama foga. Dhulkan jaayga waxaa ka xiga shan boos oo keliya, waana laba boos oo kala jeeda. Qiimahoodana aad iyo aad uu jaban yahay. Qiimahooda markaan maqlay aan hore ka jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Xitaa barahayga kaleete social media sidii page-ka iyo YouTube-ka maanan dhiginin si aad uga faa'iidaysataan. Adinkaan idiin soo hormariyay maadaama.